Gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Salal, Cabdiqaadir Aadan Yuusuf, oo maanta u waramayay telefishanka caalamiga ee Saab TV, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ahaaneed ee gobolkaasi Salal iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolkaasi uu ku sugnaa. Sidoo kalena waxa uu ka warramay iscasilaada maayirka degmadaasi Saylac, Xuseen Iidle Barkhadle, isagoona ku sababeeyey in khilaaf muddo dheerisa soo daba jiidanayay uu sababay iscasilaada maayirkaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Sida aad la wada socotaan, xaaladda gobolka Salal aad bay u degan tahay. Khilaafkii waxayna waa iska soo gabagaboobeen. Tan iminka timina waa mid mataqaanaa xagga maayir ka timi. Maayirku isagaa mataqaanaa shaqada ka daalay oo isagaa go'aansaday inuu shaqada ka dego, cidna kama eriyin. Marka si wacan baan u wareejinayaa, si kal iyo laabaa la isku wareejinayaa, wax dhibina ma taalo. Marka waxaan filayaa gobolku sidiisa kalena xaaladka guud ahaan waa iska wacan yahay, inkastoo aan gobollada Somaliland la wadaagno abaarihii dhacay oo abaarihii riiqdoodii ay nagu sii taallo, ceerkuna uu nagu yaryahay, roobku ay nagu yaryihiin, haddana xaaladda guud ee gobolku amni ahaan waa wanaagsan yahay. Dhan walba waa alxamdulilah, waa wanaagsan yahay. Wareejinaya wax badan buu qabtay, hawlo badan buu qabtay. Wuxuu ahaa maayir la jaan qaaday horumarka ay xukuumaddan uu garowday ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay hogaamiye ay wado. Horumarkaasuu qayb ka ahaa, qaybtiina waa ka qaatay, waana muuqataa wuxuu qabtay maanta maayirkan xilka wareejinaya wuxuu qabtay way muuqataa. Waxaan aaminsanahay inuu horumar ballaaran sameeyey. Ka dambena waxaan leeyahay kaga daydo halkii uu isagu gaarsiiya kasii qaado.
Dhanka kale, su-aala la xidhiidha in maayirka xilkaasi laga qaaday iyo inuu iska casilay oo la weydiiyey ayaa waxa uu kaga jawaabay. Maayirkii dhowaan degmada joogay, Xuseen Iidle Barkhadle, waxaa noo kala cadaysaa in xilka ma laga qaaday mise isagaa is casilay? Labadaase lagu muransiiyey.
Horta labadaba dee waa laisleeyahay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay, si anugu aaminsanahay hadda shakhsiyan, Xuseen Ile xilka isagaa yiri waan ka daalay, waan iska degay, maadaama khilaafkii dhammaan waayey oo ay booliiska hor yimaadeen, maadaama shaqadii isagu markaa yidhi shaqadan anu kolka waan ka joogsanayaana, dee ciddii markaa meesha joogtay ayaa mataqaanaa ee kalfadhiga hore samaysay meesha ku haysatay ayaa ku wareeji.
Waayo guddoomiye, maayar ku-xigeenka degmada Saylac Mr Sacad, sharciga uu ku yimiday uu ku qabanayo maayarnimadu waa sharcigee? Ma kii imiga la doortayba ee kalfadhiga loo sameeyey, mise si kumeel gaadhow imiga xilka ugu sii fadhiyaya?
Maya, wuxuu ku haynayaa sharciga iminka la doortay oo kalfadhigii ay qabteen baa loo sharciyeeyey oo laga dhigay sharci, maadaama markii hore kalfadhiyadu ay xidhnaayeen. Wasiirku wuxuu ogolaaday inuu kalfadhigaas sharci yahay, sidaana uu maayirku yahay Sacad.
Kala fadhigii ugu dambeeyey ayuu markaa xilka ku hantay Mr Sacad.
Taasuu ku hantay, haa.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.